Nadaafadu waa nafsu min al iimaan, ma garatay saaxiibayaal? Dee waa odagu maanta 24. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada YouTube-ka daalo, YouTube-ka Shariifka. Haddaa igu cusub tahay, waa laga codsanayaa inaad saartid subscribe, like, share, comment intaba. Haddaa horey la joogtidna, dee wax kaliya laga rabo waxaa weeye waa like-ta iyo share-ta iyo comment-iga inaad meel dheer gaarsiisid. Barnaamijka maanta wada waxaa weeye 24-ka saac oo xaafadan joogo waxaan sameynayo, waxaan qabto inaan la soo wadaagaa rajeynaya. Waxaan qabto, qof kasta dee dhalinyaraa markuu guriga joogo shaqo qabtaa, howl buu qabtaa, soo maa? Waxaan rajeynayaa waxa aniga aan qabto markaan gurigeyga joogo inaan nila share gareeyo ama nila wadaago. Saaxiibayaal, waa hadda odayga haddeer soo kacay, mar dhow markaa soo kacay, salaadan soo tukaday, masaajidkaa imaaday, masaajidkaa ka imaaday, waa soo galay qolkaan, soo galay qolkay ku jiraa. Haddii waa odaygu waa qol wuxuu iska degan yahay, maasha Allah, jawi degan ah, qol Ilaahay. Nin odaygu waa nin wax haysta weeye. Si marka loo fiiriyo, in mataqaantaa lafaana maaha, in wax la iska sheego maaha. Qolkaan aan deganahay, qolkaas markaas marxaladda igu xiran tahay. Marka hadda qol shidan waayo. Insha Allah waxyaabahan kala qabto waan nila wadaagayaa. Marka aan masaajidka ka imaado, aan qolka soo galo, waxaan sameeyaa mobilkayga cabaar TikTok baan iska dadaawadaa. Qof kasta wuxuu jecel yahay ama wuxuu xiiseeyo wuu nala wadaagayaa. Waxyaabahan aan qabto ama waxyaabahan sameeyana waxaa ka mid ah, marka aan la gaaro oo xilliga qadada ka bacdi, waxaan sameeyaa waan soo baxaa, waan iska jiifsadaa casarkii, ama hada waxaan sameeyaa ama quraan baan iska akhrisadaa, ama waxa kale aan iska qabtaa, ama qolkayga badanaa iska hagaajiyaa. Qorshahaasaan sameeyaa, ma garatay saaxiibayaal? Dee waa odagu 24-ka saac waxaan qolkayga ka qabani doono waan nila wadaagayaa, waxaan sameyni doono, waxaan qabani doono hadda ha laga warhayo, ma garatay? Haddana waxaan sameynayaa, waxaan sugayaa qadadaan sugayaa. Inta qadada la gaarin ba waxaan isleeyahay bal aad TikTok-kaaga kasii daawatid, ama mataqaanta wixii markaa ka cusub caalamkaa jecel, wixii markaa cusub caalamkaa jecel inaad aan la wadaago, ma garatay? Hadda odaga ha laga warhayo, ha laga warhayo, ha laga warhayo mar dhow insha Allah. Waayaha adduunka qofna waayaha saacidan. Hadda TikTok iska daawanayaa. Hadeer waxaa iga soo horbaxay Facebooka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo qaranka oo gaaray gobolka Bay. Walaa wadanka horumar buu ka jiraa. Hadda waxaan rajeynayaa in doorashooyinka la gaarsiiyo maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, hadda Banaadir laga qabtay, Hirshabeelle, Galmudug, Khaatumo State ama Waqooyi Bari State. Sheege waxaan rabaa inaan la wadaago. Xalay may ahayd mise habeen hore ahayd, meel aan ka gadanayay mobile iyo jaajaro baan cabaar ka bacdi intaan soo gelin waxaa ka dhacay tuug. Nin xariif oo eg suudkiisa qabo baa soo galay, wuxuu baayacay moobilo, laabtoono. Ninka nin dhalinyaro uu ahaa, shaqada ku cusub. Ninka xoogaa markuu waxba ula qabto, la wadaagay, wuxuu sameeyey waxa la yiraahdo sixir. Ninkii buu saa u taabtay, mise meesha wixii yaalay dhanaa hal shay uu afar laabtoon buu ka qaatay iyo labo mataqaantaa labo laab iyo labo moobil. Hadda muuqaalkii waa kan ba iga soo horbaxayba anoo ka sheekeynaya. Waxaa hadda u kacaya saaxiibayaal, qadada u socda, soo qadeynaya. Waxaa cunayo iyo waxaa lii kariyey waan ila wadaagaya insha Allah. Halila socdo. Waxaa qolka ka baxaya, meesha qadan tagaya.
Kaan la qaday waa luqada lagaa baray la qays. Soo istaag. Soo istaag. Saaxiibayaal, ninkii la qadaya uu yeeray Cabdulla Cabdiqaadir Cali. Haddana waxaan rajeynaya inaan qadada meeshaan ku qadayn aan fariisto. Hadda 24-ka saac, 24-ka saac waxaan qabani doono waan la wadaagayaa, ma garatay? Ugu jeedaa qolka guriga wakaa odagaa laga warhayo. Cabdulla, ma xagee ku qadayna? Miiskaan mise fadhi? Saaxiibayaal, noloshu marba duruufahan ku qadaynaya, xaaladaha baan la wadaagaya insha Allah. Waqtaa jikadeyni qada hadda la soo wataas. Hata gabadha qada karisay. Hay gabadha gabadha shan saac ma garato saaxiibayaal, ha laga warhayo dee odow jikada ku qadaynaya 24-ka saac waxaan qabto gurigeyga baan la wadaagaya, ma garatay? Oo soo dhiqada saaxiib. Mus ma jira miya maanta? Nolosheeda xaqiiqda ka hadlaya, laakiin mas dad kaamira la ciyaaray miyi dad waxaa kaamirada iska dhiga wax bala ka dhacday oo iska dhiga mataqaantaa oo nolosha mataqaantaa beenta sheega, laakiin aan nolosheeda xaqiiqdan ka hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdullaahi.
Fadhisaa haddana baash kala tuuranayna insha Allah. Marka
Jikadina wataa insha Allah, qadadina wataa, bariiska iyo basbaaskina wakaa. Hadaa marka gabadha qadada noo karisay waxaa la yirahdaa Xafsa la yirahdaa, waa gabadh caan ah, ma garat? Sharaabka noo soo qabo Xafsa baay. Hadda odagu qadada markaa qadaya man tusaa mise waa
Markaa qadeen, markaa qadeen.
War wax shood badnaa odagu waa boobaay. Markaan qada dhameeyo waa muuqaal waxaa kasoo wada doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Yaa ujeeda hadda qada ka kacay afar cunaya. Halkaa ku qadeynay, halkaa markaa ku qadeynay. Waxaa laga warramay odow intaa muuqaalashan soo duubaya duhurka. Qolkayga aadaya hurdada. Halkaa qolkan deganahay waxaa ka dharka saartaa wataa meeshaan seexdo kaas gurigeyga. Marka armaajada dharka ayuu ku jiraa. Saaxiibayaal, odagaa laga warhayo. Waxaan soo waday webiga waan baadli jiray, ma garata? Hadda waxay noo tahay 8 saac duhurnimo oo seexanaya. Markaan seexdo casarkii bay noo tahay insha Allah. Casarkii baa kasii abaaba qaadanaa. Qadar waxaan inaga tegnaa amaana Allah. Yaal, casar wanaagsan, galab wanaagsan, waxay noo tahay wanaagsan oo wacan. Adeer ayaa ka imaaday masaajidka, casarkaa soo tukaday. Haddee inaa kaamirada qaataa rabay aan la aado, laakiin waxaan is dhahay Ilaahay baa laga xishoodaa, bi'aan lagama xishoodo. Waxaan is dhahay dee markasta Ilaahay baa ka muhiimsan inaad kaamira meesha la aado, aad dadka istuso. Salaadu ma fiican inaad dee dadka istusutid, dar Alla loo tukadaa. Markaan casarka imaado wax kale ma sameeyo. Waxaan sameeyaa casarkii banaankaan fariistaa, koobkii qaxwaha waan qaataa, cabaar baa deerka soo fariistaa, iska soo sheekaystaa, iska soo xarabeystaa. Hadda waa ininka waxaan rajeynayaa inaad deerkayga gurigayga, maadaama maanta dhan qolka ku jiray, qolka waxaa ka baxay salaadii duhur iyo salaadii casar. Casarkii ilaa inta maqribka udhexeysana waxaan sameeyaa, waxaan iska fariistaa deerka. Hadda deerkaan u baxayaa, deerka u baxo koobkii qaxwaha doonanayaa insha Allah. Adiga war hayo saaxiibey. Hadda qolkaan soo xirtay, waa soo xirtay. Hadda waa koobkii qaxwaha hadda daaranay, koobkii qaxwaha qacab ku siinaya, banaanka cabaar fiirsanaya, cabaar baa sheekeynaya. Marka adiga war hayo. Jikada soo galay, koob shaaxa jag ku siinaya, jag. Casarkii ilaa yaa shaah cabo ma joogi karo. Hadda waa u jeedaa odayga koobka shaaxa baa ku siinayaa.
Saaxiibayaal, shaaxa waxaa la yidhi ragna waa maamaha Soomaaliya waxay ma taqaantaa, dumarna waa sheeko, dumarna waa sheeko, raggana waa shaax ma ahayd? Maamahada waa iga khaldanta. Banaanka u baxayaa, waan sameynayaa koobka qaxwada wataa. 24-ka saac waxaan qabto iyo waxaan la wadaago. Marka casarkii la gaaro, banaanka fariistaa, koobkii qaxwa qaca ku siinayaa. Haddii odagaa laga warhayo halkaa wardeeqa abartaa fadhida, ma garat? Saaxiibayaal, dee casarkii ilaa iyo maqribkii meeshana fariistaa, ma garat? Xoogaa jawigu waa iska degan yahay, alxamdulilah, barwaaqaa ku jira. Saaxiibayaal, hadda ujeedaan dee odayga shaaxiisa wuu ka wataa, ma garat? Waxaa la yidhi rag buu adduunka, waxaa la yidhi rag baa shaaxa markay cabbaan madax xanuunka fax fax noqda, laakiin anu waxaa ka dadka shaaxa markay cabbaan maalintaasoo dhan jawigii waa degan yahay. Haddaana maalintaas shaah cabbin, maalinta dhan wax baa iga khaldan, ma garatay? Hadda waa saaxiibayaal, odagu waa intaas wuxuu soo duubaya muuqaalashadan meelo kale kacsan baan la geenaya ininkana. Hadda waxaan tusiyaa deerkaygaan, tusiyaa qolka gurigaan deganahay. Awrka anaa iska leh, dalka baabuurkayga waye, ma garatay? Kaa gurigeyga iska barta, guriga iska barta xaashaa lilah. Halkaa waa qolkii fadhiga, luuq wakaa ku yaala. Wax iga maqan ma jiraan, jawi degan baa iskaga jiraa, alxamdulilah. Nimca Ilaahay i siiyey, waxaa nimcahaas Allah siiya asiyaan leeyahay, ma garat? Sheekooyin badan baan hayaa, sheeko sheeko sheeko. Waxaa la yidhi sheekooyinka hayo aad u badan yihiin, ma garat? Hal xabaa naga dhex gelinayaa. Waxaa la yidhi ayaamaha ka mid ah oday baa ii sheekeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey waxa la yiraahdo weligaa hanka aad leedahay ama hadafka aad leedahay, haddii aad hadafkaaga ama hanka aad leedahay aad dhahdid bulshada aad la nooshahay wixii maxay ku dhahayaan, maxaa noocaas miyaa tahay? Qof kasta wuxuu yahay isaga wuxuu ka aaminsan isaga u taalaa. Inaad qancisid qof bini'aadan oo kula mid ah waa maalinta fashilka waddada gaashid. Laakiin hadda hadafkaaga aad leedahay cidna bini'aadan aad qancin, aad leedahay nolosha adaa gaaray, hadafkaaga adaa iska leh, qof aan ma qancinaysid, hore u soco. Laakiin maalintaa dhahayd qofkaan qancinaya, wallaahi bilaahi talaa xaqiiq waddada fashilkaa gelaysaa. Aniga kula hadlay hadda YouTube-ka aa bilaaway, waxaa laga yaabaa wax badan wax badan baa hadda xoogaa waxaa is leeyahay bulshada muuqaalka soo duubaysid ama la daawani waaye ama views heli waysay, waxaas awl aaminsanaa. Laakiin go'aan baa maalin cad gaaray inaana bulsho aan qancin. Aniga waxay maalintaa iga qabto oo is leeyahay bulshada faa'iido u tahay waa soo duubayaa. Haddii ay daawato hal qof iyo haddii uu daawado 20 qof iyo haddii uu daawado 1000 qof, waa isku midkii. Hadafkayga marna ma ka istaagayo, hadafkayga mar kasta waa wadayaa, maalin kasta waa wadaya, insha Allah bidnillahi kariim. Maalin un hadafka aan ka leeyahay YouTube-ka inaan gaaro baa rajeynaya. Waxaana loo dadaalin, waxaana loo rafaadin lama helaaliyo, ma garata? Saaxiibayaal, aniga dhiirigelinta keliya ayaan rabaa inay dhiirigelisaan, muuqaalada daawataan. Laakiin haddaa saaxiibay daawan wayseen, khasab qofka markuu wax bilaabay, nolosha bilowgeeda dhan u dhib badanta, nolosha bilowgeeda dhan u dhib badanta. Haddaa bilaabaysid waxbarasho, haddaa shaqo bilaabaysid, haddii aad wax qabanaysid, waxaa la yidhi shaydaanku, waxaa la yidhi waxbarasho iyo nololba midna kuuma ogol. Hadda waxaa laga markaa wax samee dhahayd, hadaf ama timetable samaysta dhahaynayo, intaasaa samee, waxaa laga yaabaa adoo waxba faa'iido keenin inaad caajis ka dareentid, ase aad dhibsatid. Laakiin marka hadafkaaga aad go'an tahay, aad dadaal iyo juhdi iyo wadid, try, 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 try will be go one baa gaaraysaa, go forward baa gaaraysaa, ma garat? Waxaan tala siinayaa dadka igu xiran YouTube-kayga, dhalinyarada: hadafka aad leedahay cid bini'aadan ah ha kala tashan. Marka aad go'aan ku gaartid, ku dhaqaaq. Haddaad dhahayd maxay bulshada iga aaminsan tahay, maxaa la dhahayaa, meel ma gaaraysid. Saaxiibayaal, haddii adigu casarkii intaa keliyaan qabtaa. Ool maanta kubad baan lahaa, galabta kubadda lahaa waa iska dhaafay. Dad martida ii jooga, asxaab iyo dad qaali ah, waxaan rabaa inaan la sheekaysto.
Aan waqti la qaato, aan la kaftamo, laakiin adigu camera waa necab yihiin. Saaxiibayaal, intaas iyo amaano Allah. Waxyaabaha kale aan qabto insha Allah waan ila wadaagayaa. Ilaa alxamd. Maqrib wanaagsan, waxay noo tahay wanaagsan oo wacan. Waa maqrib ii tahay hadda ayaa maqribkii ka imaaday. Waxaan isleeyahay bacda maqrib markay tahay inaan magaalada aadaa rabaa, arcabaara soo jawiga soo qaato. Maanta maadaama guriga ku jiray, hadda aan isleeyahay aa libisatid. Saaxiibayaal, odag waa libis, suuq isku diyaarinayaa. Dharka labiskan waa diyaarsan yahay aan ku bixi lahaa. Hadda waa ka labiskan ku bixi lahaa. Ujeedaan surwaalkii, ujeedaan surwaalkii waa kaa xaggaas u yaala. Surwaalkii, fanaanada xiran lahaa iyo jaakada xiran lahaa iyo kabihiina waa kanba, kabihiina waa kaa, kabihiina waa kaa. Hadda adigu waa is diyaarinayaa. Cabaar kabacdi suuligaan tegayaa, face wash-aan ku dhaqanayaa. Suuliga waa kan, maasha Allah. Suuligaan tusiyaa, suuliga aan badanaa isticmaalo, aan qabaysto. Suuliga waa kan, maasha Allah. Adiga suuliga waa nadiif. Markaan hadda cadaysto, face wash-teeda isticmaalayaa. Waatan face wash weji ku dhaqdo. Halka hadda diyaar ugu weji dhan ma bixi karo ilaa ay wejiga face wash ku dhaqdo, ay isteelka saxdo, ma bixi karo. Waa cadaysanayaa, kabacdi waxaan ku qabaysanayaa shaawartaas ku qabaysanayaa. Hadda baashana waa tan. Hadda odayga halaga warhayo, shaambihiisana waa tan. Marka sac waxaa qabtay inaan la wadaago waa must. Maasha Allah, cabaar kabacdi aan labisanayaa. Hadda waxoogaa waa cadaysanayaa. Markaan cadaysto, as diyaariyo, hadda markaan labistay noo tahay, halkaas ayaan kasii ambaqaadinaa. Saaxiib, waa mahadsantihiin. Saa u wada ujeedaan, haddaan baxayaa, magaalada u socda insha Allah bidna kariim. Haddii odayga halaga warhayo, mar dhow waxaan rabaa inaad barfuunada aan marsado aan la wadaago. Kowa kana kamid ah waxaan marsado. Xabadda koowaad aan marsanaya waa kan. Suuqaan soo suuqa, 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 suuqa leer kale, suuqa leer kale. Saaxiibayaal, caawa waxaan u socdaa xaflad ee lagu casuumay, dhiganayaan rag igu qaali ah. Jawiga magaalada iyo asxaabteeda aan waqti soo qaadanaya. Waxaa laga warhayo, laga warhayo. Haddeer aan baxaya insha Allah. Mar dhow qolkaa ka baxaya, waxaan tegayaa magaalka ilaa iyo aagaas dabka ma garat. Aan iska warhayo, aan isla socono insha Allah. Ciao.